أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaannu ku soo dhex jirnay qaswadii Tabuuko oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan noogaga soo warramay. Munaafiqiintii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadleexeeyey ayaannu soo marnay. Waxaa marka noogu dambeeyey casharkeenni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay dadka lucafada ah iyo dadka jiran iyo dadka aan helaynin waxay nafaqaystaan jihaadka dhexdiisa, dembi korkooda ma ahanowdha Ilaahay hadday Ilaahay rasuulkiisa u naseexeeyaan oo markaasi inta ay fadhiyaan wanaag mooyaane wax kale aysan samaynin. Kuwooda muxsiniinta waddo ma ahan korkoodaw dhah Ilaahay dariiq lagu qabto, Ilaahayna waa u dhaafaya waanu naxariisanayaa. Waxaa kaloon xaraj korkooda ahayn ou Ilaahayna soo dhahay kuwa kuu yimida Sayidka Maxamedka ahow inaad qaaddo oo jihaadka zaad iyo waxay u baahan yihiin aad siiso, oo markaas aad tidhi waxaan idinku qaada heli maayo, iska jeestay ayagoo indhahoodu ilmayhayso oo ulin ay la ilmaynayso, murug ay ka murugsan yihiin inaysan helaynin waxay nafaqaystaan. Marka hadda casharkeenna halkaasuu noo joogay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa in kaleeta maahina assabiilu jidku cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaaday yasta'dinuunaka kaa'idan weydiinaaya takhalluf, wal xaal hum ayaguna aqniyaa'u tanaadiin ay yihiin. Raduu kuwaasu way raadli noqdeenow dha Ilaahay bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa gadaal mara micigooda ay ahaadaan. Wadabacallaahu allana waa daboolay calaa quluubihim laabtooda, fahum kuwaasu laa yaclamuuna garamaayaan shay ow dhah Ilaahay. Marka hadda dadkii dariiqulmu'aakhadada laga qaaday oo markaasi ayagu aan dembi ku lahaynin qucuudkooda iyo iska joogitaankooda, haddii arrimahaas dhowrkaa ay ku sugnaadaan, Ilaahay waa nooga soo warramay. Marka dariiqul ciqaab walmu'aakhada dadka lagu leeyahay oo haddii waxa weeye ay bixi waayaan la ciqaabaayo loona qabanayo waa dadkaanuu dhah Ilaahay. Innamaadu waxaa weeye adaatu xasri weeye. Innamaa in kaleeta mayna assabiilu jidku waxau ahaadow dha Ilaahay, macnaha dariiqul ciqaab weeye, cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa'idan weydiinaya Sayidka Maxamedka ahow oo takhalluf inay dib u dhacaan ooy gadaal maraan oo iska joogaan oo dagaalka aysan aadin kuwa kaa'idan weydiinaya, wal xaal hum ayaguna aqniyaa'u taqnaadiin ay yihiin, aqniyaa'u tanaadiin ay yihiin, ay xoola ay haystaan. Kuwaas ayaa waxaa weeye dariiqulmu'aakhadaa lagu leeyahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: raduu way raadli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan oy la jiraan macal khawaalifi kuwa gadaal mara micigoodoo haweenka iyo carruurta iyo dadka jiista.
Iyo dadka iska jiran inay iskala joogaan, saasay raalli ku noqdeen. Wadabacallaahu, ilaahayna waa daboolay, calaa quluubihum, laabtoodowdha Ilaahay, fahum ayagu laa yaclamuuna, garamaayaan shay. Marka hadda meeshaan aayaddii hore fahum laa yafqahuuna yahayd, meeshaana laa yaclamuuna weeye. Waa hadda meeshaan loo keena waa uun ta'kiid weeye, laakiin hadda meeshaan cilmiyaa laga cabiray, meeshii horena waxaa laga cabiray fiqhiyaa laga cabiray. Marka hadda cilmiga iyo fiqhiga ayaa macnahoodu waaxid yahaa layidhi. Maxaa yeele idilfiqhu waalcilmu waalcilmu walfiqhu yaa layidhi. Waa weeye fiqhigu waaba cilmiga, cilmiguna waa fiqhiga weeye. Qoladaas ayaa marka dariiqulmu'aakhade lagu leeyahayo, haddii ay dagaalka ka takhallufaan dadkaas ayaa markaasaa la ciqaabayaa weeye. Allah haddana wuxuu dhahay yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum xaggiinna ayay usoo cudur daaranayaan dadka baadilka ku gadaal maray beentana sheegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabtiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si wada jira Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaana waa idinsoo cudur daara doonaan. Marka waxaa la sheegay dhowr iyo 80 nimay ahaayeen baa layidhi. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabto oo qaswadii Tabuuka uu ka soo laabtay ayay nabiga u yimaadeen ayagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa cudur daaranaya, wax baadilana u sheegaya, waxba aysan ka jirin. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uga sii warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay yactadiruuna, way cudur daaran doonaan, ilaykum idinkay idinsoo cudur daaran doonaan takhallufka markaasi jihaadka ay ka hareen, idaa waqtigii rajactum aad u laabataan ilayhim ayaga xaggooda aad u laabataan, idaa waqtigii rajactum aad u laabatiin ow dha Ilaahay ilayhim xaggooda oo duulaankan aad ka laabataan Tabuuko. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay markay soo cudur daartaan, laa tactadiruu, ha cudur daarana, laa tactadiruu, ha cudur daarana, lan nu'mina lakum, annagu idiin rumay mayno cudurdaarkaas, lan nu'mina lakum, idiin rumay mayno. Qad xaqeeqe ahe nabba'ana allaahu, allana waa noo warramay, min akhbaarikum, akhbaartiinna Ilaahay waa noo warramay, axwaashiinna Ilaahay baa hore noogu sheegay inaad kaadibiin aad tihiin. Marka waxaan idin rumayhayna ma jirta, saasuu dhahu Ilaahay. Laa tactadiruu u dhaha cudur daarana, lan nu'mina lakum, annagu idiin rumayn mayno. Qad xaqeeqe ahe nabba'ana allaahu, alla ayaana noo warramay, min akhbaarikum, akhbaartiinna, axwaashiinna Ilaahayaa noo sheegay. Wasayarallaahu, allana waa arkayaa, camalakum, camalkiinna, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna camalkiinna waa arkayaa. Wasayarallaahu, alla waa arkayaa, camalakum, camalkiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinna waa arkaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna waa arkayaahoo Ilaahay calmigiisu waa qadiime. Waxa weeye nabigana Ilaahay baa u daahirinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaad samayhaysiin ayaa Ilaahay tusaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga Ilaahay wixii uu ku tacalluqay oo acmaashiinna ah ayaa daahiraya weeye. Rasuulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daalacsiinaya arrintaas. Suma bacdigeeda turadduuna, waa laydin celinayaa oo qiyaamo markii la gaaro bacsiga ayaa laydin soo bixinayaa. Suma bacdigeeda turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimil qeybi, qeybka Allaha ku cilmiga leh ayaa laydiin celinayaa, iyo washahaadati, waxa xaadirka ah. Oo hadda adduunyada saasaad u been sheegaysaan oo wax u samaynaysaan, laakiin arrintaas arrin aad ku fakanaysaan maahanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinta qiyaamina laydinsoo baxsha ayaa idin xisaabaya. Suma turadduuna, waa laydiin celinayaa bacsiga, ilaa caalimil qaybi, qeybka Allaha ku cilmiga leh, iyo washahaadati, waxa muuqdoo xaadirka ah. Fa yunabi'ukum, dabeedna Alla waa idiin warramayaa, bimaakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad samaysayna Ilaahay waa idiin warramayaahoo macnuhu waxaa weeye Alla waa idinku jaasinayaa. Fa yunabi'ukum, Alla waa idinku jaasinayaa, bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina uu idinku jaasinayaa, oo biladii kuntum tacmaluunahu, wixii aad camal fasheen. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo nimankaas rasuulkiisa uga sii warramaya, sayaxlifuuna, way dhaara doonaan, billaahi, alla ayay ku dhaara doonaan, lakum, idinka idinkugu dhaara doonaan, idaa waqtigii inqalabtum aad gadoontiin, ilayhim, ayaga xaggooda aad u gadoontiinoo qaswadan Tabuuka aad ka laabatiin. Ilahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna, way dhaara doonaan, billaahi, alla ayay ku dhaara doonaan, lakum, idinka idinkugu dhaara doonaan, idaa waqtigii inqalabtum aad gadoontiin, ilayhim, ayaga xaggooda aad u gadoontiin oo Tabuuka ka noqotaan. Waxayna idiin sheegi doonaan inay markaasi cudurdaar ay leeyihiin oy takhallufkaas markaasi ay cudurdaarku leeyihiin. Waxayna idinkugu dhaaranayaan owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala litucriduu, inaad ka jeesataan, canhum, ayaga xaggooda.
Litucriduu canhum, inaad ka jeesatiin ood markaasi waxa weeye adan waxba dagaalina, waxbana ka sheegina. Ilahi wuxuu yidhi fa acriduu, ka jeesa, canhum ayaga xaggooda, innahum kuwaasu rijsun qurun weeye, wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamu jahannamo weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa acriduu canhum, ka jeestow dha Ilaahay. Fa acriduu canhum markaas waxaa weeye waxaa la ishaarayaa maqaamku inuu yahay maqaamul ilmaar uu yahay. Tashniic ayaa lagu samaynaya, foolxumayn iyo in la taqbiixiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nimankaas uu ku sifeeyey daacada Ilaahay inay ka baxeen. Markaasuu dha Ilaahay kuwaasu khayr ma lehe, fa acriduu canhum, ka jeestow dha Ilaahay, innahum kuwaasu rijsun qurun weeyow dha Ilaahay. Qalbigooda ayaa khabiis ahoo baadinkooda ayaa xun weeye. Dadka hadday qalbiga la'yihiin dad quruma weeye. Wa ma'waahum hoyadkooduna meeshay ahaa doonaan jahannamu jahannamo weeye. Meeshay ahaa doonaan oo masiirkoodaane waa naarta jahannamo. Cid naaru u dambaysa wax kasta adduunyada hadday ku samaysane waxba u tari mayso. Raaxo kastoy samayso mar haddiiba naaru ka dambayso waxba kama jiraan. Jazaa'an owdha Ilaahay jaza daraaddiisa, ama yujzawna jazaa'an la yidhaaho ficila soo qadaro, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadow dha Ilaahay. Waa la jaasinayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litarlow canhum, inaad ka raali noqotiinow dhah Ilaahay. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan ow Ilaahay, waxayna idinku dhaaranayaan litarlow canhum, inaad ka raali noqotiin oo iska daysiin. Hase yeeshee fa in tarlow, haddaad ka raali noqotiinow dha Ilaahay, canhum ayaga xaggooda ood adinku faraha ka qaadiinow dha Ilaahay, fa in tarlow, haddaad ka raali noqotiin, canhum ayaga xaggooda, fa in Allaaha alla laa yardaa ka raalli noqon maayo canilqoomi qoonka alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Haddaad idinku ka raalli noqotiinow Ilaahay, faasiqiinta Ilaahay raalli ka noqon maayo. Oo waxa weeye laa yanfacu ridaakum maca sakhadillaah, adinka rilihiinnu anfici maayo iyadoo carada Ilaahay ay la jirto. Maxaa yeele ciddii Ilaahay u caroodo waxa weeye cid kaloo raalli ka noqoto waxba ku tari mayso. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala al acraabu reer baadiyaashow dheh Ilaahay ashaddu kuwa daran weeye kufran gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimadow dheh Ilaahay. Dadka ahlulmudunka ahay ka daran yihiin. Wa ajdaru ayagaa ku habboon oo ku owleysan allaa yaclamuu inaysan ogsoonaanin xuduudda maa shay xuduudiisa ansalallaahu alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu soo dejiyey oo axkaam iyo sharaa'ic ah. Wallaahu allana caliimun ahlii ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allii fal suuban weeye Ilahay wuxuu sancaynaayo. Hadda mar hore casharkeenna hore aakhirkiisii waataan soo gaarnay munaafiqiintii oo laba qaybood ahoo kuwii reer magaalkaahay markii laga soo warramay, kuwii kaleentood Ilaahay inuu noogaga warramay oo markaasi ahay acraabta ahay oo sida beentaa nabiga ugu cudur daaranayay. Marka hadda ayagoo munaafiqiin wada ah ayaa haddana dadka acraabtaahu ay ka liitaan dadka reer magaalkaah. Maxaa yeele dabcigooda ayaa qallalan oo qallafsan, Ilaahayna addoomankiisa isaga ayaa yaqaana. Marka waxaana lagu ogaanayaa inaan acraabtu faa'iido lahaynin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala weligiis nabi kama soo bixinin, baadiye kama soo bixin. Dadka ambiyada waxaa laga soo bixinayay magaalooyinkaa laga soo bixi jiray. Saasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, waana ku tegi doontaa, waana ku tegi doonaa. Marka dadkan acraabta ah ayadoo munaafiqiin ay wada ahaayeen ayaa haddana kuwa reer baadiyaha way sii qallafsan yihiin. Maxaa yeele dadka acraabta ah waa dad khiladu dabci ah, dabeecadooda ay qallalan tahay wey. Dhibaatada iyo waxa ay ku jiraan iyo nolol xumada ayaa waxay keenayaan dabcigoodu inuusan caadi ahayn. Acraabtu marka sukaanulbawaadi weye, dadka baadiyaha diga waaye. Carabna waxaa la yidhahdaa dadka ku hadla luqada carbeedaa la yidhaah, ama baadiye ha degaano ama maaragtay magaalo ha joogaane, saas weye. Marka dadkaas ayuu Ilaahay nooga warramaya. Allah wuxuu dhahay al acraabu reer baadiyaashow dhah Ilaahay ashaddu kuwa daran weeye kufran gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada. Marka kufriga iyo nifaaqa dadka acraabtaahu ay qabaan waa ay ka daran yihiin dadka kaleentood oo markaasi reer magaalka. Wa ajdaru ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala min ahli, macnaha waa lijafaa'ihim wa khiladi dabaa'icihim, waa qallalnaantooda iyo dabcigooda qallafsan, iyo wa bucdihim can simaaci lqur'aani. Haddana waxay ka dheer yihiin dadka acraabta qur-aanka inay dhegaystaan, cilmiga ay maqlaan, ee mawaacidda ay maqlaan, waxyaabahaas ayaa keenaya. Maxaa yeela waa dad markaasi aan haleeli karin Inay meelaha khayraadka iyo meesha xadaaraddu ku jirta iyo inay tagaan dad oo aan haleeli karin weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa ajdaru, ayagaa ku habboonow dha Ilaahay, ayagaa ku owleysan oo ku xaqnimo badan oo u dhoweeye, an laa yaclamuu, bian laa yaclamuu, inaysan ogsoonaanin, xuduudda maa shay xuduudiisa anzalallaahu alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo dejiyey. Wixii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyene inaynan xuduudooda garan ayagaa ku habboon, axkaamta iyo sharaa'icda. Maxaa yeele dadka badowdaahu waa dad markaasi jahligu uu ku fog yahay weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay haddana marka hadda Ilaahay saas uga warramaayo acraabta iyo dadka reer ahlulmudunka, Ilaahay cilmigiisa uu ku og yahay. Ilaahay addoomankiisa isaga abuurta, isagaana yaqaan. Markaasuu dhahay Alle: wallaahu alle caliimun, alle ku cilmile weeye khalqigiisa, xakiimun, alle fal suuban weye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sancaynaayo oo khalqigiisa Ilaahay waa yaqaan. Markii Ilaahay reer baadiyaha saas ku tilmaamaayo, Ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaan. Shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xigmale ayuu ku dejinayahoo shay walba Ilaahay mawdiciisuu dejinaya, oo dadkaas markaasi maqaamkooda ayaa sidaas ah. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min alacraabi. Hadda kutubtu markay ka warrami tagaan, culummadu ay ka hadlaan dadka acraabta, waxaa weeyey leeyihiin dad khilaabu dabci ah oo dabeecadoodu qallafsan tahay. Haddana waxaa weeye dadka reer magaalkaahu ma jecla, maxaa yeele waxa kala duwaaya waayo dhaqan baysan isku ahayn, dhaqankiibaa isdiidaya. Oo waad arkaysaa qofka acraabigaah markuu magaalo yimaado, dadka reer magaalka ahoo ama dadka magaalada ku dhasha ama dhaqanka magaalada qabatimay, dadkaas dabeecadahooda waa ka soo horjeedaa, oo waxa weeye siyaabo kaleentood iyo faham darro ayay la imaanayaan. Magaalooyinka markay yimaadaan, magaalooyinka way kharibayaan, maxaa yeele meel walba qashimay ku daadinayaan, wasaq bay ku daadinayaan, meel aan markaasi munaasab ahaynay magaaladii ka degayaan. Magaaladii markaasi magaalo khariban bay noqonaysaa. Si hadda dadkan hadda acraabta ahoo magaalooyinka jooga, sida hadda Muqdishooboo kaleento dadka jooga oo ku soo qaxay, magaaladii dhan way kharibeen. Marka magaaladii magaalanimadii bay ka saareen. Marka waxaa la rabaa in markaasi la nidaamiyo dadkaas, maaragtay la nidaamsho ay ku fiican tahay, maxaa yeele ayaga dabcigii ay ku noolaa jireen oo badowda ayay markaasi meesha kula noolaanayaan. Markaas taas ma anfacayso dadka markaasi oo madaniyiinta ma anfacayso. Allah haddana wuxuu dhahay: wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid ah, man duul yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu, waxa uu bixinaayo oo xoolaha keena ee fii sabiililahi kubaxsha la leeyahay, maqraman, megdhow ka dhiganaya, shay laga megdhowday oo khasaara ay maaragtay ka asiibtay. Maxaa yeele wax sawaaba kama rajaynaayo, waxa u bixinayaa cabsi. Nimankaas waxay ahaayeen nimanka hadda aan soo maraynay shalayoo, waxa weeye nimankii Banu Asad iyo Banu Qadfaan oo acraabta ahay ayaa ka mid a. Marka waxa laga qaado oo markaasi xoolahaas jihaadka iyo loo aruurinaayo iyo sekada laga qaadaayo, waxyaabahaas meg laga qaato saas camalay la tahay. Maxaa yeele haddana acraabtu waa qaybo, qayb oo ka mida ayaa munaafiqiin ah weeye. Horena waataan ku soo marnayo, wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu makraman. Hadda qolada hadda Ilaahay la leeyahay weye, qaarna waa mu'miniin oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda aayadan aayadda ku xigta uu noo sheegi doonaa. Acraabtana hadda waxa weeye kuwa aan hore usoo mari jirno, shalay casharkeen aan kusoo qaadanayo. Dadkii hadda way munaafiqiintu waatay ahaayeen laba qayboode, qaybna waxay ahayd markaasi reer magaal bay ahaayeen, qaybna reer baadiyey ahaayeen. Laakiin hadda acraabnimadu qofka mu'minka waxba kama dhibayso. Wa min alacraabi, reer baadiyaha markaa asara waxay ahayd xadiis man badaa jafaa waman raca alibila bacidda. Qofkii baadiye galoo reer baadiyooba waa qallalayaa. Dad xataa dadka reer magaalka fahmaaya maaha, mar walba waxyaabo kale maaragtay isaga dhaqmaaya. Ninkii geel raacana waa fogaanayaaho, hadda geel dhulal meelo fogfog buu daaqayaa. Ninkaas geelaydaah waxa uu arki kara ma jirto, meel qur-aan lagu haayo oo lagu akhraayo oo macnihiisa ma haleeli karo, mawaacidii ma haleeli karo, jumcadii iyo jamaacadii ma haleeli karo. Marka waxaa weeye khayrkii buu ka fogaanayaa. Alla marka qoladaasuu nooga warramaya, waxuu dhahay: wa min alacraabi, reer baadiyaasha waxaa ka mid a man duul yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu, waxuu ku bixinaya Ilaahay fii sabiilillaahi weeye, maqraman, megdhow ka yeelanaya, qaraama wa khusraana weeye. Wayatarabasu bikum, haddana idinla koranaya mu'miniin haddaa tihiin, addawaa'ira, musiibada wareegta, oo wuxuu markaasi tamaninayaa balaaya inay mar uun idinku timaada, idin baabi'iso oo idinka takhalluso, oo hoolihiisaan iyo markaasi dhaqankiisaan iska wato.
Wayatarabasu bikum, idinla koranaayo wdha Ilaahay, addawaa'ira, musiibada wareegta idinla koranaayo, oo markaasi mar uun kuwaan Ilaahay baa idinka hor wareeji doona ay markaasi ay ku jirto. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, dawaa'iru zamaan waxaa weeye an tanqaliba calaykum, inay idinku soo wareegto oo fa yatakhallasuu, idinka takhallusaan. Markaasuu dha Ilaahay, caliim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi, musiibada teeda wareegtay. Caliim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi, musiibada teeda wareegta ayaga ha ku dhacdee weeye, cadaab ha ku wareega iyo halaag weeye markaasi. Laa calaykum, ilaan waxa weeye waxa ay ku doodayaan ama ay tamaninayaan shay baadila weeye, oo rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisi ayay waxay u tamaninayaan inay baaba'aan. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicun allihi maqlaaya weeye, addoomankiisa aqwaashooda, hadalladaas ay ku hadlaan Ilahay waa ogyahay. Caliimun allihi ku cilmile weeye afcaashooda weye Ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay, wa min alacraabi, reer baadiyaasha waxaa ka mid a man duul yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaaye, iyo walyoomi, yoonka alaakhiri oo dambo. Hadda waxa weeye acraabtii kuwa hadda laga warramaayay waxay ahaayeen nimanka hadda Banu Qadfaan iyo Banu Asad iyo niman saas ahoo munaafiqiin ahay ahaayeen oo qallafsan. Qolo kaleoo marka waxaa jirta reer baadiyaa laakiin ayagu mu'miniin ah. Qoladaas hadda Ilaahay wanaaggooda uu tilmaamayaa. Marka sida hadda masalanba nima la yidhaha Bani Juhayna iyo Bani Musayna iyo Banu Kafaar iyo Banu Aslam, qabaa'il waaweynay ahaayeen. Markaasuu dha Ilaahay, wa min alacraabi, reer baadiyaasha waxaa ka mid a man duul yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaaya, iyo walyoomi, yoonka alaakhir oo dambo. Taasna waxay noo caddaynaysaa baadiyaha dad mu'miniin ay joogaan, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, dad fiican inay joogaan ay ku tusaysaa. Haddana wayatakhidu, ka yeelanaya, maa yunfiqu, waxa uu bixinaayo, fii sabiilillahi ku bixinaayo, qurubaatin, kuwa loogu dhowaado, cindallaahi la egtiisa ka dhiganaya, oo waxa uu bixinaayo qurbaan Ilaahay ugu dhowaada ka dhiganaya. Wayatakhidu, ka yeelanaya, maa yunfiqu, waxa uu ku bixinayo, fii sabiilillaahi qurubaatin ka yeelanaya, maa yuqaribuhu ila Allah weeye, cindallaahi lay agtiisa, iyo wa salawaati rasuuli, wa wasiilatan, wasiilo oo lagu gaaro, ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducayaalkiisa. Alaa hooy ayuu dheh Ilaahay, innahaa taas nafaqadaasu qurbatun, dhowaasho weeyow dheh Ilaahay, oo lahum ayaga u sugnaato, Ilaahay u dhowaanayaan. Sayudkhiluhumullaahu, allana waa gelinayaa, fii raxmatihi, naxariisiisoo jannada ah. In Allaha allana kafuurun, allihii dhaafaayo weeye dadka ahlu daacadiisa, raxiimun, allihuu naxariisanayo weeye. Marka nimankan wanaagsan hadda qofka mu'minkaa sidiisaba waxau bixinayo iimaankiisu sax yahay Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Wayatakhidu, ka yeelanaya, maa yunfiqu, waxau bixinayo, qurubaatin weeye. Qurubaadku waxa weeye markaasi waa shay qurbaan how Ilaahay ugu waa qurubaad annahaa tuqaribu alcabda liridallaahi calayhi. Waxaa qurubaad loogu tilmaamay Ilaahay rilihiisay addoonka u dhoweynaysaa. Macnuhu laakiin ma ahna yidhaahdeen culummadu Ilaahay inuu makaan uu joogo, meel oo Ilaahay u xadaysan ay jirto, nafaqadaasna markaasi makaankaas loogu dhowaanayo oo meeshaas Ilaahay jooga lagu tegaayo. Taas mustaxiil weeye, caqiidana maaha. Iyo wa salawaati rasuuli, wa wasiilatan, wasiilo wax lagu gaaraa weeye, salawaati rasuuli, ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducayaashiisa. Oo haddii waxa weeye qurbaankaas la bixiyo oo fii sabiililahi lagu bixiyo, ducada nabiga calayhi salatu salaam ayaa lagu helayaa. Dacawaadka rasuulka calayhi salatu salaam ayaa markaasaa wasiilo looga dhiganaya. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam markii wax la baxsho nabiga ducadiisi baa la helayaa. Maxaa yeele rasuulku liannahu alwaasidatu alcudmaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waasidadii isku xiraysay oo weyneed weeye. Nicmo kasta oo Ilaahay adduunkan uu keenay nabigeennaa waasida u ah. Marka waxaa waajib ah camal kasta oo Ilaahay daraaddiis loo samaynayo nabiga in laga fiiriyo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday nabiga inaanu ku tawasulno, oo waa towdha Ilaahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbikum ullah. Oo waxaa u tirahaa la yidhi qoladii, haddii aad tihiin Ilaahay kuwa jecel saa sheeganaysiin, aniga isoo raaca, markaasaa Ilahay idin jeclaanayaa. Marka sidaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yahay waasida uu ku yahay oo wasiilo uu ku yahay. Maxaa yeele haddaan maxabadii rasuulka haddaan la helin, Ilaahay baan jecelaha la yidhaha Allaan ku sinanayaa, waxba kama jiraan taas. Qofkii rasuulka fogeeye ee Ilaahay ayaan la jiraa yidhaahda, Ilaahay waxba ku fali maayo, kaadib weeye, waa kaafirna weeye. Taasaa markaasaa u daliila. Maxaa yeele waxay dhihi jireen nimankii mushrikiinta, hadda aayaddaana waa soo marnay oo suuratu Alcimraan aan kusoo marnay, haddaa loo laabanayo, waxay yidhaahdeen markaasi annagu Ilaahay axbaabtiisiyaan nahay, nimanka Yahuudda ahay, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, Ilaahay ilmihiisii oo kalaa nahay iyo axbaabtiisi, ahlu ridwaankiisiyaan nahay.
Rasuulkana waa ka soo horjeedaan. Marka Ilaahay waxau dhaha taas idinka akhrisa maysa ma jirto, cid idinka akhrisaysa ma jirto. Ciddii rasuulka fogaysa Allay fogaysay, ciddii Alla fogaysana rasuulkay fogaysay. Marka Ilaahay rasuulkiisa farqi baa u dhaxeeya, laakiin waxyaabo badan ayaan lagu kala qaadaynin. Saas weeye. Marka qofki sheegta annahu yasilu ilaa ridallaahi biduuni itikhaadihi sala allahu calayhi waasidatan wasiilat, qofkii markaasi sheegta inuu ridaha Ilaahay gaaraayo asagoon rasuulka waasida iyo wasiila ka dhigin, waxa weeye lalla sacyuhu weeye, camalkiisa waa lumayaa, waana qof hoogay ayuu noqonayaa. Maxaa yeele nin caarif ahayoo la dhihi jira Asayid Ulbakari waxau dhahay: wa anta baabullaahi aya mri'in ataahu min hayrika laa yadkhulu dhahay. Rasuul Allahu, Ilaahay albaabkiisiyaa tahay qof walba uu ka gelaayay, qofkii meel kale ka yimaada oon adiga ku soo marinne albaabka Ilaahay uga geli maayo. Marka rasuulku baabullaahi alacdam weeye, baabka Ilaahay weynay weeye, sirtii Ilaahayo weyneyd weeye. Ilaahay rasuulkiisoo la gaarane waa wusuulun ilallaahi wey, alla la gaaro weye. Maxaa yeele labada xadra waaxida waaye. Qofkii marka arrintaas kala saara macrifada waxba kama dhidhiminaa leeyahy, qof wax garanaya maaha, waa jaahil oo markaasi jaaxida ayuu noqonayaa kaasoo kale. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa waatou dhahay: wa rafacnaa laka dikraka ayuu dhahay. Meeshina Ilaahay lagu xusa, rasuulkana waa lagu xusaya. Haddii salam hadda waxaa misaalka laga soo qaadi karaa, qof waxau dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayuu dhahay, qofaa islaam la yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayuu dhahay. Hadde markaasi haddana la yidhi wa ashhadu anna Muxamed dheh, markaasuu maya intaanay ugu filan u dhahay. Hal huwa muslimun? Laa, fa huwa kaafirun weeye. Hadduusan wa ashhadu anna Muxamadan rasuul uusan dhihin, gaal weeye. Waxaa ka mid a masalan badda aadaanka markii la aadaamayo ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuula la yidhaa waayo. Haddii hadda intaas lagu ekeeyo aadaankii ma ansaxayo. Salaada markii la dukanaayo masalanba tawxiidka ku dhex jiro sidaanoo kalaa, haddii nabiga laga reebo salaaddii ansixi mayso, saasoo kale weeye. Laakiin cidi dhihi mayso Ilaahay iyo rasuulka isku mid waayo, waa siman yihiin. Ilaahay cid la simanu ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa wax walba maqaamkooda in la ogaado, maqaamkooda aan laga nuqsaanin, laganaan maaragtay laga sara marin baa la doonaya. Islaamku inuu saas ahaadaa la rabaa. Alaa hoy, innahaa taasuu dha Ilaahay qurbatun, qurbo weeye, dhowaasho oo lahum ayaga u sugnaatay. Waxa ay baxayan Allay ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhumullaahu, Allana waa gelinayaa, fii raxmatihi, naxariisiisa. In Allaha alla kafuuru, allihi dhaafaayo weeye ahlu daacadiisa, raxiimu, allihi u naxariisanayo weeye. Culummadu marka waxay yidhahdeen haddii rasuulka Ilaahay oobsaday oo wakhtiga kan hadda la joogo, wixiina markaasi waxaa weeye la dhiibaayo, yaa markaasi waxaa weeye ducaynaaya? Wa salawaati rasuuli ayaa hadda la yidhiye. Hadda salawaadka rasuulku mar walba way iska joogtoo nabigu calayhi salatu salaam wakhtigaas ducadii uu duceeyey, wixii markaasi waxa weeye did waddada Ilaahay wax ku bixinaya, ducadaasaaba joogta u ah. Laakiin markaan waxaa kaloo ka ducay kara khaliifatulmuslimiin ayaa ka ducay kara, saasoo kalenta. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.